Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooddaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiba asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeheeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican aad ii dhiirigelinaysiin. Waxaan kuleeyahay komitiyada quruxda badan iigu soo qortiin, waana ninka mahad celinaya. Asxaabay, caaw waxaa inoo wadaa arrin aada u murugo leh, aadna aada uga wada damqan doontiin dhammaantiinba. Arrinkaasoo ah fanaankeeni Saalax Carab oynu ogeyn inuu xidhan yahay, magaalada Hargeysana ku xidhan yahay. Fanaankaas oo cod soo duubay isagoo cabashada iyo dhaawaca iyo xanuunka ka muuqda. Ilaahay yaab ku keenayo, qof kastaba waa dareemi karta yacni xaaladda ku sugan yahay, xaaladda ku sugan yahay ay tahay xaalad aad aada uga naxaysid amba aada uga murugoonaysid. Fanaankaas oo sheegay ina wax sharci ina lagu xidhay sharci darro, sharci darrona uu u xidhan yahay. Haddaba fanaankaas oo sheegay inaanu gebi ahaanba Soomaali aanu hayn, uu yahay fanaan amba qof kasoo jeeda Yaman, uu yahay nin waxaan ku leeyahay Yamaniya, magaaladana marti ku ah. Magaaladii martida ku ahaa halkii laga soo dhaweyn lahaa ayaa xadhig loogu daray, welibana xadhig sharci darro ah, isagoo fanaan waxaan ku leeyahay Soomaaliyadoo dhan ah, inkastoon isagu Soomaali aanu hayn. Fanaankaas oo sheegay hadduu Soomaali ahaan lahaa amba qayb dadkan qolqolooyinkan Soomaalida uu qaar kamid ah uu noqon lahaa, ina loo dhaqaaqi lahaa, islamarkaaba lasoo dayn lahaa. Fanaankaas oo sheegay xaalad xanuun inuu ku sugan yahay, yacni uu xanuunsan yahay, isagoo leh dhiikar iyo xanuuna uu badan uu sheegayay. Sidoo kale uu yiri lug iyo gacan baa layga soo yarahayaa. Aduu cabashadan fanaanka bal ila soo yara arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisa. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heysay, meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey, wax dembi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiyaa haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, cristol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladayda, gacan iyo lugba aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhatay. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamadda laba mar markii lasoo hor istaajiyo, wax dembi gaaroo lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmiguna CID daa soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa lay diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba i haystaba muxume, lug iyo gacan bidixay xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya, dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan Taageerayaashiisa inuu waqti la soo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo intay Hargeysa yimaadeen iyaguba Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidhay, Ilaahay waa run, Ilaahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga khayre ee intii dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid ah aan ahaan lahaa daqad qaadeen. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo ooge maanta qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay, ayaa waxaa laygu dhex meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidhi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii ii awooday. Jaaliyadeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in.
Waad soo wada aragteen kolley, qof kastaaba uu dareemi karayaa xanuunka iyo waxaan kuleeyahay yacni dhibaatada ku sugaya fanaankaasu, isagoo baaq waxaan kuleeyahay u diray dhammaan ummadda muslimka amba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Fanaanku amba Carab ha ahaado amba waxaan kuleeyahay Maraykan ha ahaado, waa fanaan ku heesa afka Soomaaliga. Saalax Carab wuxuu ku heesaa afka Soomaaliga, waxaynu ku baranay waa af Soomaali. Maxay tahay haddaba fanaankaas wuxuu u baahan yahay xaq iyo xuquuq iyo cadaalad inuu helo. Yacnii wixii waa bilo Rabadan uu sheegay, yacnii hadaladiisa waxaan ka dheehan karnaa inuu yiri waxa laygu xidhay meelo aan fanaaniinta loogu talagelin, amba meelo yacnii dee dadka dilka, tuugta, waxyaabahaasoo kale, meelo noocaasoo kale aanoo xanuunsanaya oon yacni waadkeysan karaynin ayaa tuug iyo kuwii waxaan kuleeyahay khamriga cabayay iyo kuwii magaalada soo dilay iyo kuwii wax soo qabsadayba ayaa laygu dhex xidhay, ayaa laygu soo dhex xidhay. Runaantii si aan fanaaniinta kale loola dhaqminna waa layla dhaqmay. Run ahaantii tacadi aada u weyn baa igu dhacay ayuu leeyahay fanaankaasu. Aad iyo aadna waa naga xumahay walaalkeen Saalax Carab. Run ahaantii waa qof qalbile aadna u qaaliya. Horta Ilaahay ha caafiyo, waxaan kuleeyahay caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waxaan kuleeyahay iyo sharci darrada lagu haysta fanaanka waa siduu isagu hadalka u dhigay. Haddaba Saalax Carab si kastaba ha ahaatee waa wiil Soomaali ka mid ah, waa wiil afkeeni ku heesaya, waa wiil fanaaniinteeni Soomaalida ku dhex jira. Marka inay fanaaniintiis wada urursato oo ay gasho, yacnii xalkiisa ay gasho, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Taasna waxaan oran karaa fanaaniinta ayaa ka seexday, taas fanaaniinta ayaa xaq ku leh. Runaantii fanaan kasoo hadlo maanta cabanayo yiri fanaankaygii Saalax Carab baa xidhan hanaloo soo daayo ma jirto. Fanaaniinta arrinkaa way ka seexdeen, aadna waan ugu dhaleecaynaya horta. Midda kale, hoyga fanka amba Hargeysa uu ku cusub yahay fanaanku, waxaan ku leeyahay in yar buu joogaa. Intii uu joogay halkuu soo dhaweyn badan badan uu heli lahaa ayaa runaantii masiiba ku dhacday. Taasna waxaan horta aan aad waa Yacni arrinkaasna aad iyo aad baan uga xumahay, fanaankaasna inay dhibaatadaas ku dhacdo runaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa, waxaan ku leeyahay cid kastoo xadhigiisa ka dambeysay, waa bilo Rabadaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay dartii inaad iskaga cafisaan, maadaama xitaa uu sida hadalka uu inoogu sheegay uu yidhi: "Waxaa laysii dayn waayay inaan dhakhtar tago anigoo ah qof xanuunsanaya." Yacni waxa laysii dayn waayay anigoo xanuunsanaya oo intaasoo xanuun qaba ayaa laysii dayn waayay dhakhtarka inaan tago, amba laysoo shaybaadho, amba kaniinadeedii aan qaato, amba sidii fanaaniinta kale loola dhaqmi jiray layla dhaqmi waayo. Horta runaantii arrinkaas mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waan ka xumahay, aadna waan uga xumaaday runaantii arrinkaas. Waxaan ka codsanayaa nin kasta iyo gabadh kastoo fanaan isku sheega, amba waxaan ku leeyahay fanaaniinta reer Hargeysa, inay u kacaan gebi ahaantoodba, ay fanaankaas dhibaataysan ee martida inagu ah inay fanaankaas u gurmatiin, yacni dhibka aad ka saartiin, xaaladda uu ku sugan yahay uu kasoo cawdayna aad run ahaantii maanta waxay gaadhay heer. Horta aad baan uga xumahay isagoo jeelka ku jira inuu cod soo duubo, social media codkii soo wada galo, isagoo runaantii aada u calaacalaya fanaanku. Aad iyo aad baan uga xumahay. Haddaba waxaan ka codsanayaa, waa mar koowaad iyo mar labaadba, waxaan ka codsanayaa dadka fanaaniinta ah amba fanka shuqul ku leh, amba dadka fanka waxaan ku leeyahay macnihii ku firfircoon, inay is urursadaan dhammaantoodba, ay u tagaan sida waxa wax laga aqbalaya kale dee, oo dadka fanka maarata kusii fogaadaya waa abwaaninta, waa Weersam oo kale. Waxaan ku leeyahay fanaankan isaguna abwaankan Laabsalaax oo kale, runaantii iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska hadday iswada urursadaan, fanaaniinta Hargeysa ku dhaqan oo dhani, ina fanaankaas yacni ha loo gargaarayo, oo waxaan ku leeyahay yacni dee cid u socsocota marka la helo, waxaan ku leeyahay hawlihiisa la fududeynayo. Sidoo kale Saalax Carab wuxuu sheegay gebi ahaanba inaanay cidi u deganayn wadankan Somaliland amba Hargeysa, qof ugu sugan aanay jirin oo dadkoogii oo dhan ay ka wada maqan yihiin. Haddaba waxaan ka codsanayaa fanaaniinta inay fanaanka u kacaan, maadaama yahay fanaankeenii, maadaama yahay inankeenii, inaan dhibkaa kasoo saarno. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaasoo furdaamiyo adig iyo intii waxaan ku leeyahay kula midkaaba ya. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladda amba dadka haysta. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladda inay fanaankaas ay iska sii daayaan, una sii daayaan fanaannimadiisa lagu qiimeeyo, yacnii iyo inuu dalka marti ku yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Somaliland uu kusoo galay fiise, fiisana ku joogo. Haddaba waxaan ka codsanayaa inay fanaanka faraha ka qaadaan, iskana sii daayaan run ahaantii, maadaama horta waxaan u sheegay in Xamar lagu haysto ayuu afkiisa ka sheegay, saad kusoo dhegeysaneyseenba hadalkiisa. Maadaama Somaliland aan u dhalan, wax loogu qabsadaa waa qalad. Fanaankana ha la iska sii daayo, taasaan kula talin lahaa dowladda kula talin lahaa. Haddii aad xumaan iyo aragteena iga raali ahaada. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiinba inaad fanaanka u dootin, aad u kacdin, maadaama yahay uu afkiisa ka sheegay inuu xanuunsanayo, xaalad xunna uu ku jiro, tacadina yacni uu ku sugan yahay siduu sheegayba isagu. Markaas aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga. Idinkuna waxaan ka codsanayaa inayd usoo ducaysin inuu yahay kasoo furdaameeyo. Aad iyo aad mahadsan. Waxaad leeyahay habeen wacan wanaagsan.